Raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan idin ahaantiinbaa dhegaystayaal iyo daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga daawanaysaan. Waa maalinimo Axada, bishuna ay tahay 8-da bisha sagaalaad 2024. Qodobada wararkayaga ugu waaweynna waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda gargaarka SSC Khaatumo, mudane Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed Hindi, oo Muqdisho kulan kula qaatay ku-xigeenka wakiilka hay-adaha UNICEF Soomaaliya, mudane Naasir Sayid. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo jaaliyadda Holland uga warbixiyey xaaladda guud ee Puntland iyo ujeeddada safarkiisa. Itoobiya oo shaacisay dal ay u aragto cadowga koowaad oo aan xogo badan oo xasaasi idinka hayno. Saraakiil Maraykan ah oo tegay furinta hore ee dagaalka Shabeellada Dhexe. Booliiska warliyaable ka soo saaray hoobiyaasha lagu garaacay Muqdisho. War cusub oo ka soo kordhay wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya iyo Turkiga oo aan iyadana warbixinno idinka hayno. Culimmada Soomaaliyeed oo soo saartay bayaan culus oo la xidhiira damaca Itoobiya. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkayaga u waaweynaa. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda gargaarka SSC Khaatumo, mudane Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed Hindi, ayaa Muqdisho kulan kula qaatay ku-xigeenka wakiilka hay-adda UNICEF Soomaaliya, mudane Naasir Sayid, iyagoo ka wada hadlay sidii UNICEF iyo SSC Khaatumo isaga kaashan lahaayeen arrimaha bini-aadamnimada ee ka jira deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Wasiirka wasaaradda gargaarka SSC Khaatumo oo safar shaqo ku jooga Muqdisho ayaa kulamo kala duwan la qaadanaya wasiirada xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee ka howlgala Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cusmaan Lugatoor oo maalmihii lasoo dhaafay safaro ku kaala bixinayay qeybo ka mid ah wadamada dalalka Yurub ayaa jaaliyadda Holland uga warbixiyey xaaladda guud ee Puntland iyo weliba ujeedada safarkiisa. Waxaa warbixintan inoo haya waryaheena Maxamed Galayda.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, mudane Elias Cusmaan Lugatoor, iyo wafdi hogaaminaya oo howlo shaqo u jooga qaaradda Yurub ayaa jaaliyadda Holland uga warbixiyay xaaladda guud ee Puntland iyo ujeedooyinka safarkooda ay ka mid tahay isku xirka dowladda iyo jaaliyadaha dibadda ee reer Puntland.
Annagu safar aanu Yurub ku maraynay oo Puntland, anigoo madaxweyne ku-xigeenkiiyo labadan wasiir, wasiirro kalena ay nagu soo biiri doonaan safarka dhexdiisa, aanu ka soo bilownay Belgium. 6 maalmood baan soo joognay. Shantan maalmoodna shaqooyinkaygu Holland bay noqon doonaan. Yurubta kalena aanu Jarmalka iyo Sweden iyo Norway iyo Finland iyo Ingiriiskana usii gudbi doono. Muhiimadda safarka iyagu runtii waxay ahayd dhowr ujeedo. Bal marka koowaad, dalka iyo dadka labeyntiisii, aqoon-yahankii, dadkii fursadda u helay deganaanshaha iyo intii hore aqoon iyo khibradu lahayd mooye intii kale ayay waddanadan ka faa'idaysteen khibradooda iyo aqoontooda. Haddana systemkii waddamadan galbeedka ama Yurub ay ku noolaayeen dhex galay, positions badan oo kala duwan ka jooga, siyaasiyiin ku leh, dad professionala ku leh. Bal in dadkaas lala soo kulmo, dhowr ujeeddana loola kulmo. Number one, bal in dalkii looga warramo, hadday tahay Puntland iyo Soomaaliya maanta meeshay taagan tahay, in iyaga laftigooda waxtarka ay midnimadoodu leedahayna iyagana la organise gareeyo oo community ahaan meelaha dhisanna la wacyigeliyo dhismahooda inay sii ballaariyaan, meelahaan dhisnayna inay community ahaan iyo jaaliyadahan isu dhisaan si ay uga qayb qaataan horumarka dalka ka jira, oo ay ugu weyn tahay khibradda aqoonada ay leeyihiin oo loo baahan yahay, midda talo, midda kale ee ka faa'iidaysi dalka resourceskiisa kala duwan, oo ama shaqo ha noqoto ama maalgashi ha noqoto ama furas kale dalka ka jira iyo dibudhiska dalka ka jira qaybtoodii doorka ay uga qaadan lahaayeen. Runtii marka diaspora laga hadlayo, wadano badan oo dadkooda ama burbureen ama qaxeen baa badbaado waxaa u noqday diasporadii. Marka waxaan is leenahay 30 iyo dhowr sano kadib xilligii diasporada laga faa'iidaysan lahaa, doorkooda ay dalka ka qayb qaadan lahayn, baa maanta la joogaa.
Marka wax badanna dalka horey waa ugu kordhiseen. Waxaan ba isleenahay intaan halkan fadhida khibraddeeda keliya hadday dalkii maanta dib ugu noqon lahayn, meeshuu jooga hor uga kici lahaa. Marka dalkuna dee waa inaga dhexeeya dadkeennii iyo dal aad u qurux badan baynu leenahay, laakiin waxay naga khaldameen oo 30kii sane ugu dambeeyey, dhowr iyo 30kii sane ugu dambeeyey, inta dowladnimadii aynu iska burburinay, haddana aad u malayso inaynu dalkii inuu dego loo diidan yahay. Midda labaad, Puntland oo annagu hadda madax ka nahay oo 26 sannadood dowladnimadeedu ay jirtay, aragtidii lagu aasaasayna ay ahayd in Puntland aasaaskeeda ay ahayd horta maadaama 8 sano dowladnimada Soomaaliya ay fogaatay, bal inay maamul iyo nolol iyo deganaansho ku helaan iyo horumar, Soomaaliya ayna noqoto stateka ugu horreeyay ee federal ah, maadaama dowladda unitariga ay naga duntay, stateka ugu horreeyay Soomaaliya ah oo aasaasmo lagu raadiyo dowladnimo Soomaaliyeed oo maaragtay taaba gasha oo dadka Puntland ay asal iyo hiddaba u lahaayeen, ama SYL ha noqoto ama Daraawiish ha noqoto ama dowladnimada Soomaaliya intii maraaxil ay soo martay doorkii ay ka qaateen. Himiladii koowaad waa lagu guulaystay oo Puntland 26 sannadood, annaga dowladdii lixaad baanu nahay. Lix dowladood, shan dowladoodoo horaa isbedelay oo mid waliba wax qabatay, meel soo gaadhsiisay. Maanta dowladdii lixaad baa joogta. Himiladii Puntland lagu aasay waxaa ka mid ahaa in democratization 3 sano lagu gaadho, nidaam axsaab badan ee aasaasmo. Yadiina maanta waa la gaadhay oo 3 iyo 36 degmo baa golayaal deegaanoo la doortay ay maanta joogaan oo shacabka codkooda 68-dii kadib loo celiyey. Layerkan u sarreeya aanu annaga hadda nimi ee dowladnimadana in lagu gaadhay ahayd, laakiin ma suroobino, ama siyaasiyiinta damacala ha noqoto ama wakhtiga gaabnaa ha noqoto ama gacmo badan oo kale oo siyaasadeed oo Puntland laftigeeda in lagu dumiyo loogu talagalay darteed, aragtiyan waxaa loo gudbay in systemkii hore lagu dhammaystiro. Waxaa jira sideed xisbi siyaasadeed, waxaa jira guddigii doorashada ahe ee barmankaha weliba cadifadda kuma imaano xilligii madaxweyne Cabdiraxmaan.
Itoobiya oo maalmihii u dambeysay waday hanjabaado kala duwan ayaa ugu dambeyn shaacisay cadowgeeda koowaad. Haddaba waa kuma cadowgeeda koowaad? Waxaa warbixintan inoo haya weriye Cabdiraxmaan Olol.
Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Itoobiya ayaa Masar ugu yeedhay cadowga ugu weyn ee Itoobiya leedahay. Wuxuu xusay in Masaaridu yihiin cadow taariikhi ah oo mar walba ka shaqeeya sidii ay Itoobiya u wiiqi lahaayeen. Jenaraal Jula wuxuu ku andacooday in Masar ay dooneyso inay ka huriso colaad gudaha Itoobiya, balse Itoobiya ay weli tahay mid xooggan oo awood u leh inay ka hortagto khatar kastoo kusoo wajahan. Wuxuu intaasi ku daray in ciidamada Itoobiya ay hadda u diyaar garoobeen sidii ay uga hortagi lahaayeen weerar kasta oo dhici kara. Wuxuu sheegay in xaaladda Itoobiya ay ahaan doonto mid gacanta lagu hayo, isagoo Masar uga digay inay ka waantowdo qalalaasaha ay ku abuureyso Geeska Afrika. Hadalka taliyaha ayaa kusoo aaday xilli la filayo inay Masar kumanaan askari usoo dirto Soomaaliya, kuwaas oo qeyb ka noqonaya howlgalka Midowga Afrika, waxayna arrintaasi walaac ku abuurtay Itoobiya oo Masar kala dhexeeyo khilaafka la xiriira biyaha webiga Niil.
Saraakiil Maraykan ah oo tegay furinta hore ee dagaalka Shabeellada Dhexe. Warbixintan waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Galeydh.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxyidiin, iyo wafdi hogaaminaya saraakiil Maraykan ayaa maanta gaaray furinta hore dagaalka ee dhinaca gobolada Shabeellada Dhexe. Saraakiishan Maraykanka ay wehelinayaan taliyaha ciidanka xoogga dalka waxaa ka mid ah taliyaha howlgallada gaarka ee ciidamada Maraykanka, Colonel David, kuwaasoo dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay dalkaasi. Sidoo kale waxaa saraakiishan kulamo la qaateen saraakiil ka tirsan xoogga dalka ee ku sugan Shabeellada Dhexe, iyadoo kulanka looga hadlayay sidii kooxda Al-Shabaab looga sifayn lahaa goobaha ay weli kaga sugan yihiin deegaanada Hirshabelle iyo guud ahaan dalka. Taliya Ibraahim Sheekh Muxyidiin oo kulanka ka hadlay ayaa amray saraakiisha ay la kulmeen inay u diyaargaroobaan dagaalka ka dhanka argagixisada, iyadoo la kaashanaya dadka deegaanka oo diyaar u ah dagaalka. Dhankooda saraakiisha ka socota Maraykanka ayaa soo dhoweeyey howlgalkan, inay diyaar u yihiin dagaalka ka dhanka ah kooxaha ayna ka qaadan doonaan doorkooda. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan Shabeellada Dhexe dib looga bilaabay howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka ee ku sugan aagga degmada Runirgood ee gobolkaasi. Maalin ka hor waxaa sidoo kale gobolka ka dhacay duqeyn culus oo lala beegsaday kooxaha ku sugan hawdka u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Si kastaba ahaatee, Maraykanka ayaa ka mid ah dowladaha waaweyn ee ka qayb qaata dagaalka adiga lagula jiro kooxda Al-Shabaab, wuxuuna sidoo kale taageero siiyaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Booliska oo war yaab leh ka soo saaray hoobiyaasha lagu garaacay magaalada Muqdisho. Waxaa warbixintan eegaya waryaheena Saabir Siciid Xidig.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo qoraal kooban ka soo saaray ayaa si la yaab leh uga hadlay weerarkii hoobiyaasha ee xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, iyada oo lala eegtay dhowr degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. War-saxaafadeedka ka soo baxay booliska ayaa lagu sheegay in jugta qaraxyada la maqlayay ay ahaayeen kuwo dheemish ah oo la dhashay baco ay Al-Shabaab dhigeen dhowr goobood oo ku yaala magaalada Muqdisho. Sidoo kale wuxuu boolisku xaqiijiyey in wax khasaare ah uusan jirin, isla markaana magaalada ay tahay nabad, sida lagu shaaciyey qoraalka. Waxaan shacabka caasimadda ku nool ogeysiinaynaa in dhawaqa ay maqlayeen ay tahay baco la dhigay dhowr goobood oo kala duwan. Khawaarijta cadowga ummadda Soomaaliyeed wax khasaare nafeed ah ma jirin marka laga reebo waxyeelo gaartay guryo jiingada ah oo bacaha la dhigay, ayaa lagu yiri warka qoraalka ah. Sidoo kale waxaa la sii raaciyey, sidaas awgeed wax dhib ah ma jiraan, magaaladuna waa nabad. Ku dhowaad 10 hoobiye ayaa xalay la maqlay, waxayna ku kala dhaceen degmooyinka Xamar Weyne, Xamar Jajab, Waaberi iyo Yaqshiid, sida ay noo sheegeen dad goobjoogayaal ah. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in hoobiyaasha qaarkood ay ku hoobteen xaafado u dhow xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, mana cadda khasaaraha rasmiga ah ee ay geysteen. Waxaa sidoo kale ila wareediyo inoo sheegayaan in hoobiyaasha qaarkood ay ku hoobteen xaafado ay degan yihiin dad shacab ah, iyadoo burburka muuqaalada guryo ay degan yihiin dad rayid ah lagu baahiyey baraha bulshada. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii sidaan oo kale tiro hoobiyaal ah loogu garaacay xaafado ka tirsan degmada Wadajir, gaar ahaan bartilmaameedyo u dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
War cusub oo ka soo kordhay wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya ee dalka Turkiga waxaa warbixintan inoo haya waryaheena Saabir Siciid Xidig.
Dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa la filayaa inay mar kale sii ambaqaadaan wadahadaladii uga socday dalka Turkiga ee horey u fashilmay. War cusub oo ka soo baxay ayaa sheegay in labada dal ay mar kale sii bilaabayaan wadahadaladooda, isla markaana 17-ka bishan ay isugu tegayaan magaalada Ankara, waxaana dhexdhexaadinaya Turkiga oo dadaal ku bixinaya sidii ay xal waara u gaari lahaayeen. Wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa inay sii tegayaan Turkiga, iyaga oo gogol xaar u noqonaya wadahadalkan oo aan la filayn inuu foolka fool noqon doono. Kulankan ayaa noqonaya kii saddexaad oo ka dhaca Ankara, waxaana horey natiijo la'aan ugu soo dhammaaday laba kulan oo hore oo ay yeesheen Muqdisho iyo Addis Ababa. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in kulankan uu noqon doono midkii u dambeeyey, iyada oo haddii lagu heshiin waayo ay dhici karto kala tag weyn inay wadahadalladu burburaan. Soomaaliya ayaa weli ku adkeysanaysa mowqifkeedii ku aadanaa in marka hore Itoobiya ay ka laabato heshiiskii ay la gashay Somaliland, halkaasoo weli Itoobiya ay dhankeeda ku adkeysanayso go'aankeeda iyo dhaqangelintiisa iyo dhaqangelinta heshiiskaas oo ay ka carootay dowladda Soomaaliya. Xiisadda ka dhalatay heshiiskan ayaa cirka isku sii shareertay, waxaana si weyn looga dareemayaa gobolka kadib markii ay ku soo biirtay Masar oo dhowaan heshiis difaac la gashay Soomaaliya, kaasoo dhigaya in ciidamo Masaari ah la keenayo gudaha Soomaaliya, taasoo iyana ay ka hortimid Itoobiya oo ay webiga Niil isku hayaan dowladda Masar.
Culimmada Soomaaliyeed oo soo saaray bayaan culus oo la xiriira damaca Itoobiya waxaa warbixintan inoo haya waryaheena Olol.
Culimada Soomaaliyeed ayaa maanta shir jaraa'id ku qabteen magaalada Muqdisho ayay ummadda Soomaaliyeed ugu baaqeen in dalka laga difaaco gardarrada cadowga Itoobiya. Baaqan ay culimmadu ku soo saareen warmurtiyeed ayay ku soo saareen damaca guracan ee Itoobiya, xilli maalmihii u dambeeyey culimmada ay ku shirayeen magaalada Muqdisho. Culimmada ayaa ugu horeyn bayaankani ay soo saareen ku adkeynaya midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxayna qodobada ay soo saareen ka mid ahaa: Culimada Soomaaliyeed waxay adkeynayaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Culimmadu waxay bulshada qaybaheeda kala duwan ugu baaqayaan inay midnimadooda iyo difaaca dalkooda u soo jeestaan. Culimmada waxay bulshada qaybaheeda kala duwan ugu baaqeen inay midoobaan difaaca dalkooda, kana fogaadaan wax walba oo kala fogeyn karaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxayna culimmadu ka digayaan dadka ku howlan kicinta iyo iska horkeenka bulshada oo faafinaya hadallada aan saxda ahayn ee lagu marin habaabinayo shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina waxay culimmada Soomaaliyeed ay dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqeen inay istaagaan sidii dalkooda ay u difaacan lahaayeen Itoobiya ay ku tilmaameen cadow iyo sidoo kale cid walba kusoo duusha dhulkeenna.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga wada mudan oo intaas ayaan kusoo afmeeraynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkanuu idinkaga imanayay stuudioga telefishinka caalamiga ah ee Darwiish TV, idaacadda codka SSC Khaatumo ee magaalada London.
Waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo sarag damo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.